Hadda maamulka Jubbaland wuxuu qaatay istaraatiijiyada dagaalkii dhinaca lugta in uu fashilmay, sidoo kalena aan lagu dagaalami karin. Ciidankiina meeshii la geeyaba ay dib iskugu dhiibhayaan ciidanka federaalka. Laba doomood sida la ii sheegay ayaa lagu rakibay qoryo waaweyn, kadibna waxaa laga geliyey badda dhinaca Buurgaabo, kuwaasoo loo diray badda Madow, Raas Kamboni. Marka ciidamadan ma badday ka dagaalami doonaan, ma intay badda qarkeeda dhigtaan baabuurta ayay kasoo bixi doonaan, mise qorshe kale ayay ku socdaan?
Cabsida laga qabo?
Cabsi badan lagama qabo, sababtoo ah ciidamo waxaa weeye maleeshiyaad gobol ah oo tababar badeed iyo cilmi badeed aqoon, oo qori weyn intaa loo saaray, doon loo saaray, badda lagu sii dhex daayey. Cabsi badan lagama qabo ee laba laba meesha laisku hayaa. Doomahan qoryaha la saaray ee badda la geliyey, ma intay nay dhahaan iyay iska dhiibi doonaan Raas Kamboni, mise hirarka badda la lumi doono oo waxaa weye waaba la waayi doonaa weeyaan hadda dooda meesha ka taaganta. Midda kale waxaa la isku hayo kale waxaa weye meeqa saacadood ama daqiiqo ama maalmood iyay badda ku jiri karaan, Sababtoo maadaama ciidamadu ma yaqaanaan badda.
ayay badda dagaalami karaan. Soo dhowaada daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Maaraac TV. Xogihii ugu dambeeyey ee Jubbaland, waxaa laga cabsi qabaa dagaal inuu dhex maro ciidamada xoogga dalka ee ku sugan aagga Raas Kamboni iyo ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland. Haddaba dagaalkaasi halkee ayuu ku dhex maraya? Wararkii ugu dambeeyey arrimaha Jubbaland waxaan ka wareysan doonaa Sayid Faahiye oo inta badan ka faalooda arrimaha Geeska Afrika. Sayid Faahiye, soo dhowo. Marka koowaad waxaan ku hormaraynaa bal ciidamadii xoogga dalka waxaa lagu soo daabulayaa aagga iyo Raas Kamboni, halka ciidanka daraawiishta Jubbaland iyaguna sidaasi la mid ah halkaasi lagu soo daabulayo. Cabsi badan ayaa jirta oo ah in ciidamada xoogga dalka ee ku sugan aagga Raas Kamboni iyo ciidanka daraawiishta Jubbaland uu dagaal dhex maro. Haye, wararkaas maxaa ka jira?
Aad baad umahadsan tahay, Baashi Cumar Ismaaciil. Bulshada Soomaaliyeedna meel walba ay joogaan waan salaamaynaa. Jubbaland waa headline-ka ama qodobka wartabinta ugu weyn ee Soomaalida, aadkana loo hadalayo. Maalmihii u dambeeyey Raas Kamboni dowladda federaalk waxay geysay xubno ka socday ciidanka kumaandooska Gorgor, Haramacad iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Maalintii shalay halkaasi waxaa la geeyey ciidanka ilaalo qaran oo si gaara ay usoo tababartay dowladda Eritrea. Maanta waxaa la geeyey, sida aan xogo ku helayno dadka deegaanka iyo ciidamada aggaasi ku sugan aan ka helayna, waxaa maanta la geeyey doomo ay leeyihiin ciidamada badda Soomaaliyeed oo maanta dahafur weyn ama xadhigjar loogu sameeyey magaalada Muqdisho, iyaga oo hadda wixii ka dambeeya la wareegi doono amniga, badqabka iyo xasiloonida ee badaha Soomaaliyeed, kana hortegi doono xoogaga argagixisada iyo sidoo kale budhcadbadeeda iyo cid kasta oo isku dayda inay khalkhal geliso dhinaca badda ee Soomaaliya. Marka waxaad moodaa Soomaaliya maanta in ay ku guuleysatay nabadeynta badda, cirka iyo dhulka. Marka waxaa la geeyey khuburo iyo naakudayaal waxaa weeye cilmi sare u leh dhinaca badda. Sidoo kale dowladda maanta waxay geysay diyaarado helicopter ah, kuwaasoo qayb ka ahaa diyaarado maalmihii u dambeeyey soo gaadhayay ee dalka Soomaaliya. Shalay, maalin shalay ugu dambeysayna uu taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raag uu kusoo bandhigay magaalada Muqdisho. Marka dhinaca dowladdu waxaad moodaa inay dadaal wado. Waxaa kale oo jira xogo ah in dowladdu berri iyo beri dambe ay halkaasi ku daabuli doonto diyaarado ilaa 20 flight ah, kuwaas oo geyn doono raashin noocyadiisa kala duwan, maadaama maamulka Jubbaland uu dadka deegaanka ka go'doomiyey dhinaca waxaa weeye badda, oo qutuldaruuriga iyo badeecooyinkii tagahay meeshaas uu kasoo waxaa weye ka hor istaagay, kadib markay istaageen doomihii kasoo baxay magaalada Kismaayo, kuwaas oo Axmed Madoobe uu arkay in badeeco kasta, xitaa haddii la qaadahayo waxaa weeye yaanyo iyo basal haddii la qaadahayo, Axmed wuxuu u arkaa in waxaa weeye ay ku dhex dhuumanayaan koox ciidankiisa ka mid a.
Waa gartay.
Marka basashii iyo yaanyadii iyo baradhadii ka baxaysay meesha la jira Kismaayo, waxaa la yidhi waxaa ku dhex jirta 5 ilaa 6, 7 askari. Sidaa daraaddeed waa in laga hortago oo waxaa weeye aan la samayn.
Go'doomin.
Waxaa kaloo iyadan soo baxaysay in doomaha u kala shaqeeyo Raas Kamboni, Buurgaabo, Kudhaa iyo sidoo kale Kismaayo in xanimaad loo soo saaro, qofka hadda doon lagu arko waxaa weeye laleeyahay la toogto, taas oo looga cabsi qabo qofkii doon wataba inuu wada askari. Marka maamulka Jubbaland cabsi noocaas ayaa soo wajahday. Dowladda marka halkaa waxay gaadhsiin doontaa raashin, nafaqo iyo sidoo kale cuntooyinka noocyadooda kala duwan, ayadoo dadka deegaanka ugu talagashay. Sidoo kale maamulka Jubbaland dhinaciisa markaan u weecanno, waxaa kaloo xasuusin mudan, Baashow, in taliyaha ciidanka Gorgor ee goobtaasi ku sugan, gaashaanla dhexe Xasan Ciraaqi, inuu hadlay, sheegay inuusan u socon inuu Jubbaland burburiyo, inuusan u socon inuu Jubbaland nabadgelyo ka dhex riday, laakiin Doonistiisa iyo rabitaankiisa ay tahay sidii loo nabadayn lahaa deegaanada uu gacanta ku hayo, dib u xoreynta deegaanka ama degmada Badhaadhe. Intaasi waa dhinaca ciidanka xoogga dalka ee goobtaasi ku sugan. Dhinaca maamulka Jubbaland waxay maalmihii u dambeeyey wadeen abaabul dhinaca ciidanka ah, inkastoo wareer uu jiray oo ciidanku markii qayb lasoo abaabulaba ay qayb sii goosanaysay, qaybna dib loo celinayay. Hadda maamulka Jubbaland wuxuu qaatay istaraatiijiyada dagaalkii dhinaca lugta in uu fashilmay, sidoo kalena aan lagu dagaalami karin, ciidankiina meeshii la geeyaba ay dib iskugu dhiibhayaan ciidanka federaalka. Laba doomood sida la ii sheegay ayaa lagu rakibay qoryo waaweyn, kadibna waxaa laga geliyey badda dhinaca Buurgaabo, kuwaasoo loo diray badda Madow, Raas Kamboni. Marka ciidamadan ma badday ka dagaalami doonaan? Ma intay badda qarkeeda dhigtaan baabuurta ayay kasoo bixi doonaan, mise qorshe kale ayay ku socdaan?
Cabsida laga qabo?
Cabsi badan lagama qabo, sababtoo ah ciidamo waxaa weeye maleeshiyaad gobol ah oo tababar badeed iyo cilmi badeed aqoon, oo qori weyn intaa loo saaray, doon loo saaray, badda lagu sii dhex daayey. Cabsi badan lagama qabo. Ee laba laba meesha laisku hayaa, doomahan qoryaha la saaray ee badda la geliyey, ma intay nay dhahaan iyay iska dhiibi doonaan Raas Kamboni, mise hirarka badda la lumi doono oo waxaa weye waaba la waayi doonaa weeyaan hadda dooda meesha ka taaganta. Midda kale waxaa la isku hayo kale waxaa weye meeqa saacadood ama daqiiqo ama maalmood iyay badda ku jiri karaan, sababtoo maadaama ciidamadu ma yaqaanaan badda.
ayay badda
Arrinta kale hadda la isku hayo waxaa weeye ciidamadan waxaaba la leeyahay Axmed inuu dagaal ku galo uguma talageline iyo inuu bad dowladda kasoo weerare. Wuxuu ugu talagalay magaalada Kismaayo hawadii way ka go'anta. Waxaa la diiday inay diyaarad toos uga tagtay magaalada Nairobi oo ka tagtay magaalada Kismaayo. Sidoo kale waxaa la diiday jaadkii ka imaanaya dhinacan iyo Laamu oo dowladda federaalka ay ka hor istaagtay magaalada Kismaayo. Marka ciidankii iyo Axmed baa qoorta iskula jiro, ciidankii iyo waxaa iskula jira golihii wasiirada qoorta iskula jiro. Magaalada Kismaayo labadan maalmood shaqa kama socoto. Marka waxaa leeyahay maadaama buuq fara badan ka jiro, weliba qolyahan mataqaanaayada leh rag aad u qayla ahaan mogtaha.
Waa gartay.
Maadaama marka waxaa leeyahay ciidanka aysan shaqaynayn, si ay ciidanku u shaqeeyaan waa in qaad la raadiyo. In qaad la raadiyana waa in doomo badda la geliyo. In doomo badda la geliyo marka ma Laami bay tegi doonaan, qaad bay ka soo qaadi doonaan, ma halkooday ku sugi doonaan, ma kuwo kale u iman doonaan? Su-aasha lagama jawaabi karo. Laakiin ciidamada federaalka iyo saraakiishu waxay sheegayaan inaysan wax saameyn ah arrintaas ku samayn doonaan, bal waxay leeyihiinba waaban sugaynaaba inay Raas Kamboni noogu imaadaan. Marka ciidamadaasu geliyey maanta. Sidoo kale magaalada Kismaayo waxaa la xidhay dekadda. Dekadda markii la xidhay waxaa la sheegay in maraakiib lagu aruurin hayey ama doomaha waaweyn in lagu aruurin hayey baabuurta qoryaha ay ku rakiban yihiin, iyo sidoo kale waxaa weeye ii sheegay baabuurta cabdibilayaasha iyo baabuurta kale ee ciidanka lagu qaado, kuwaasoo la raba in la keeno Buurgaabo ilaa Kudhaa la keeno. Marka Kudhaa ha la imaado oo waa tii golaha wasiiradaba ay tageen xubno ka mid ahaa, waatay tageen dhalinyaro fara badan oo tigtogley ah, waatay tageen saraakiil ciidan. Kudhaa marka kuwa la geeyo ma haddana ma lasoo rari rabaayo, ma waxaa la dhihi doonaa inta lasla dhuuman ha la keeno? Marka haddii Kudhaana wuu fashilmi doonaa qoladan hadda caawa badda la geliyey hadday iska dhiibaan Raas Kamboni, oo barnaamijka fashil buu noqon doonaa. Marka si guud waxaa la leeyahay Axmed hadda dagaal uu qaado istaraatiijiyadeeda muuna diyaarsanin, laakiin xoogaa yar cabcabsiin ah yuu wadaa. Sidoo kale ciidanku qaad baa loo raadinaya. Sidoo kale waxaa laga hortegayaa in waxaa weeye diyaarada ay meeshaas ka tageen, inkastoo goobtii lagaga hortegi lahaa aysan oolinba, sababtoo ah dhinaca keli ah ee laga geli kara Raas Kamboni maanta waa dhinacan iyo Kulbiyow. Kulbiyow marka shacabkii joogay iyo maamulkii waxay sheegeen inay Axmed Madow xidhiir ku jareen. Sidoo kale Kulbiyow haddayba tegi lahaayeen oo hadda ka dhaqaaqi lahaayeen, dhinaca nimanka yararkaaba ku jiro. Marka totally dowladdu markay Raas Kamboni ka degaysay Axmed, wuxuu ahaa qorshaha soo afjarid Axmed Madoobe iyo maamulkiisa iyo qaabkii loogaga guuleysan lahaa, halka iyagu ay baraha bulshada ku hayaan wiilasha waan soo afjaraynaa. Isagu uu yidhi carro kulayla ah, dee askari kulayl iyo qabowba askartan waxaa laga keenay Xaradheere iyo waxaa laga keenay Galmudug baa laga keenay oo ka howlgalayeen, qabowna mayna ahayn.
Waa tahay Sidfaahiye, ciidanka daraawiishta Jubbaland inay ay dhanka lugta ay ku dagaalamaan ama dhanka badda gudaheeda, kee u fudud?
Niyahow, dowladdu sanadihii u dambeeyey waxay ku jirtay dadaal fara badan. Badda keliya ma aha, bad iyo berri keliya ma aha. Ciidamadan waxay u diyaarsan yihiin in ay bad, berri iyo cirba ka dagaalamaan.
Waa garta.
Soomaaliyadaa naqaanay meesha ma taalo.
Waa tahay.
Waa ka arki kartaa baraha bulshada iyo warbaahinta qaranka. Ciidanka Soomaaliyeed maanta waxaa loo fasaxay howlgalka dhinaca badda ah. Wasiir Fartaag baa ka hadlay, wasiirka dekedaha ka hadlay, dowladdii o dhan baa ka hambalyanayso. Raadeeradii maraakiibta iyo doomaha iyo laashashka isku xidhi lahayd ciidamada saaran yaa iyadana la hagaajiyey. Ciidankii badda marka 100% waa diyaar, waa rigli. Dhinaca beriga waaba Gorgor iyo Haramacdo, looma tilmaamaba.
Marka ciidanka Daraawiishta Jubbaland waxaan leedahay waa
Dhinacii cirkana waxaa loo keenay helikabtaro iyo diyaaradaha nooca dagaalka. Haddaad u baahato telefishinka qaranka waad heli kartaa diyaaradii oo saa u duulahay. Marka Soomaaliyadaa naqaanay iyo Soomaaliyada hadda socoto isku mid maaha. Ciidankan meesha tegayna waa ciidan ka awood badan ciidamadan maamul goboleedyada. Waa raggii waxaa weeye nimanka yararka meel kasta iyo gud kasta intay kaga daba tagay. Weliba ninkan Ciraaqi wuxuu howlgallo fara badan oo gobolada dhexe iyo Galmudugisha Galmuduga yuu soo galay. Nin jaxan jaxana maa, nin qoslana maaha.
Waa gartay.
Marka qoladan Axmed Madow laftigoodu ciidan xoogaa fiican oo la dhaho Birjeex iyo ciidamadan Gurmud Qaran oo u badnaa ciidamadii hore ee deegaanka Soomaalida iyo haysteen. Qoladiina waa kuwa iyagoo mataqaanaa kale isdhiibaysa laga dejinayay magaalada Muqdisho.
marba koox isdhiibi Waa tahay. Warar waxaa jira maanta baraha bulshada ku jira oo ah in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre uu tagayo aagga iyo dhanka iyo Raas Kambooni. Maxaa ka jira wararkaas?
Arrintan niyahow waxna way ka jiri karaan, waxna waxaan la sugi karaa xilligeeda.
Waa gartay.
Ra-iisul wasaaruhu maanta inuu ka dego isha meesha la Raas Kamboni, waxaan qabaa anigu shakhsiyan inay uga fududahay inuu ka dego Kismaayo.
Waa gartay.
Sababtoo ah ra-iisul wasaaruhu asagay ceeb ku tahay in uu Kismaayona ka degi waayo, Raas Kambonina aado.
Waa gartay.
Howlahan waa howlihii ciidanka loo diri lahaa. Hadduu marka maanta ra-iisul wasaaruhu ka dego meesha la Raas Kamboni, intuuna ka degin waa inuu iska horreysiiyo maamul ka soo horjeedo maamulka Jubbaland oo dowladda federaalka ay aqoonsato. Markaasuu ra-iisul wasaaruhu meesha tegi karaa. Hadduu tagana waa dhulkiisi iyo deegaankiisi, shacabkuna baahi badan bay u qabaan in ra-iisul wasaare arkaan Oo qarankii Soomaaliya soo u burburay, Axmed Madoobe jamhadaha mar ku jiray iyo waxa weeye ciidamo go'doon ah mooyaane Miisaanka culus oo meesha tegay ma jirin.
Inay arkaan. wax siyaasi miisaanka culus ah.
Marka ra-iisul wasaare tegitaankiisa ka hor dhici mayno, waan sugaynaa.
Waa tahay. Warar ayaa baraha bulshada ku jiray oo ah weliba cod sir ah oo la leeyahay waxaa iska leh Maxamuud Fanax oo nin sargaal ah, soo maha?
Sargaal dowladeeda.
Aa tahay.
Gudoomiyaha degmada Badhaadhe.
Waa tahay. Sidfahi, aad umahadsan tahay. Warar ayaa baraha bulshada ku jira oo ah oo la leeyahay waxaa laga soo qarxiyo cod sir ah sargaal runtii miisaanka culus ah oo Maxamuud Fanax la yirahdo oo aad dowladda ula shaqeynayay maalmihii ugu dambeeyey. Codkaasi ma Maxamuud Fanax baa mise?
Horta codkaasi inagu verification dhaba kuma samayn karno.
Waa gartay.
Ma dhihi karno Maxamuud Fanax ma aha, mana dhihi karno wuuya.
Waa gartay.
Sababtoo qolada soo daysay waa asagii bay leeyihiin.
Waa gartay.
Until marka aan helno waxaan ku proof garayno, ma dhihi karno asagiina weeyaan, asagina ma aha.
Waa gartay.
Laakiin waxaynu ka hadlaynaa nuxurka codka.
Xogaha ku jiray.
Haa, intaynaan nuxurka u gudbinna waxaan ku horeynaynaa waxaan meesha ka socdo iyo wixii ka horreeyey.
Waa gartay.
Taariikhdii hore iyo taariikhda maanta markaa isu geyso, cilmi baa qofka biniadamka uga soo dhex baxaya.
Aad iyo aad.
Xilligii Farmaajo uu joogay, nin Mahad Maxamed Islaan la dhaho oo taliyaha degmada Afmadow ciidanka Daraawiish Jubbaland yaa warbaahinta ka hadlay.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi Axmed Iisha ninka la dhaho Farmaajo oo adeegsanaya Fahad Yaasin yaa ila soo hadlay, 200 milyan qaadaa ligu yidhi, ciidanka federaalka ana ku wareeji ciidanka federaalka ah, aaggaan Axmed Madoobe kala wareeg, adiguna waxaa weeye darajadaada waxaan ku siinaynaa ugu sarreysa dalka.
Farmaajo. Waa gartay. Marka qorshahan qorshe soo socda waa.
Waan kuu soo wadaa. Ninka waagaa warbaahintu qabsaday Axmed, dad badanoo taageeri jiray baa jiray.
Waa gartay.
Waagaa waa la buunbuuniyey el Farmaajo lacag buu nagu kala furfuraya, Farmaajo oo lagu xaglinhayo inuu kasoo jeedo dhinaca gobolka Gedo Oo la leeyahay yani reer Gadood baa Jubbaland nagala wareegay, waa waxa dad ku abaabulhay, mogtahay?
Gobolka Gedo. Waa gartay.
Beenta ahaa in dad Soomaaliyeed la colaysto. Marka waagaa marka aad baa loo wadwaday. Taliyihii waa lala soo hadlay, Farmaajo lacag buu ku furfuraya, xaggan buu sameeyey, xaggan buu ka booday. Farmaajona dadku xasaasiyad gaara ay ka qabeen oo waxaa weeye waxyaaba fara badan oo lagu dhaliilo oo dhiibistii Qalbi Dhagaxa ka mid tahay yaa waagaa u furayd.
Ay ku
Hawshii markay saa u socotay, maalin dhoweyd waa tii Axmed doorashada uu qabtay, doorashadii dowladda federaalka ka hor imaatay, ciidanka Raas Kambooni la geeyey. Ninkii Mahad ahaa bahal qoraal ah iyo bahal Facebook kusoo yaaciyey.
Ayuu la soo shirtagay.
Haa, wuxuu yidhi $130,000 yaa Cash la isoo shubay.
ayaa liisoo diray.
Dowladda federaalka ila soo hadashay. Laakiin muusan cadaynin horaan mogta Fahad Buhaab yidhi mogta sargaalka usoo diray iyo goobta laga soo diray iyo xilligay tahay Muusan cadaynin.
Xogtaas muusan cayin.
Qolada Jubbaland laftigooda qoraalkii bay Facebooka kusoo qoreen mooyaane, ninkii lama wareysano. Waagii hore sida loo buunbuunin jiray Looma buunbuunin.
ma aysan jirin.
Halkaa maxaa ka baxahayo? Filim jilitaankiis yara fashilmay.
Waa gartay.
Iyadoo hawsha ay socon la'da, maamulka Jubbaland TV-giisa maalmihii u dambeeyey wuxuu waday haween baa lagu kufsaday Raas Kamboni. Markaan baadhnayna been bay noqoto. Wuxuu waday dagaal baa ka dhacay meesha la dhaho waxaa weeye Raas Kamboni, been bay noqotay.
Waa gartay.
Waxaa la yidhi dadkii maciishadoodii iyaa laga hor istaagay, dowladda ayadaa ka hor istaagayso. Ciidamadii boob bay geysteen, waxay boobeenna ma aragno.
Waa gartay.
Hawsha iyadoon sidii u sugayno yaa nin sargaalaha maanta baraha bulshada ka soo muuqday. Ninkaas sargaalkaa marka hadalladiis yaan rabaa inaan dadka fahamsiiyo. Sargaalku wuxuu yidhi waxaa laysoo diray mar 5,000, marna 15,000, marna 70,000.
Waa lacag aada u weyn u badan.
Marka markii 5,000 loo soo diray, shaqadii koobaad ee uu ku qabtay ota codka laguma soo bandhigin.
Waa gartay.
Markii 15-ka isha loo soo dirayna, shaqadii lagu qabtay looma soo bandhigin.
Waa gartay.
Marka 70-ka loo soo bandhigayna, in bay ka soo bandhigeen waxay dhaheen wuxuu leeyahay soo imaadan dhihin ciidanka 300 300 saraakiisha sii, dhalinyaradana isha 200 sii.
Waa gartay.
Ninkan marka waa taliye saldhig boolis.
Waa gartay.
Meeqa askar buu xukumi karaa? Midda kale, dhib kale sii jira, wuxuu leeyahay waxaan diyaariyey iska rogooyinkii. Ma waxaa lasoo gurhayaa dhagaxaan iyo ciid?
Waa gartay.
Mise qorshaa la fulinhayaa? Wuxuu leeyahay wiilashii waa diyaar. Qofka marka qofka la hadlahayo miyuusan jirin qorshe u diyaarsan iyo nidaam ay ka wada howlgelahayaan oo maalinba in wax la qabta ah? Waxaa kaloo la yaab leh hadalkiisa xilliguu leeyahay waxaa weeye nin soo baxay noqo wax diyaari, iyo waxaa la isku lifaaqahayaa maalmahan ay anteenadii ama korontadii ka go-an tahay Raas Kamboni, oo uu leeyahay taliye isheeg waan fanaxow ka waran diiwaangelinta iyo diiwaangelinta way socon lahayde, anteenadii yaa maqan oo arrintaas cilad noogu keentay.
Waa gartay.
Marka barnaamijka xilli hore u ahaa, haddana waxay leeyihiin waa xilligan. Taana waa qodob kale oo daliil ahaan marka la fiiriyo looma haysto.
wax iskeeni kara
Waxaa kaloo dana meesha kusoo aaday Axmed Madoobe khudbaddii jamcadii hore u jeediyey. Waxaa lagu sheegay inuu yidhi Ilyaas Bedel Gaboose iguma qaadanayso 10 daqiiqo inaan dilo.
Waa gartay.
Waa sidii laga soo sheegay magaalada Kismaayo, warbaahintan ay ka qortay. Isla hadalkan waxaa ku jiro ninka Ilyaas Bedelaha u tag iyo niho ooma tegi karo 40 wiil oo nin reer hebel uu wato yaa ku hareereysan Ilyaas.
ayaa ku
Marka ma ii sheeg, ma inqilaab baa la rabay in ii sheeg taliyuhu qaabkuu rabay inuu Ilyaas ugu tago?
Waa gartay.
Waa su-aasha isweydiinta badan. Ka soo tag, ninkan taliyaha ah ciidanka uu rabo inuu afgembi ku sameeyo ee magaalada ku sugnaa intay dhan yihiin?
Waa su-aalaha isweydiinta badan leedahay.
Meeqa sargaal? Ilaan dadka waa inuu sheega magacyadoodii oo dhaho sargaalka hebel ahaa iyo sargaalka hebel ahaa, ilaan waa la yaqaanaa, soo ma?
Aad iyo aad.
Yaa hawshan igala shaqeynaya, waqti igala bixinayay? Isla ninkan waxaa weeye sargaalka ah codkan lasoo duubay dhinac Axmed Madow ka duqeynaya oo uu leeyahay niyow ninkan Axmeda meeshan boqortooyu mooday. Sheekada waa in la qurxiyo moogta, oo dhinacan Axmed laga dhaliilo, dhinacna dowladda federaalka laga ammaano, dhinac waxaa weye Ilyaas Bedel Gabasdada loo geliyo Musharaxiintii, dhinac ciidanka xagga wax ka socda, wixii in la isku xidhxidho.
Si loo rumaysto. Waa tahay.
Marka nidaamiyan hadalka markaad dhegeysato ma aha hadal qof caqli u saaxiib ah uu rumaysan kara qaabka wax u dhacayaan.
Si fiican.
Waa midda kale la yaab kale waxay tahay dowladdii dhannayd ee Jubbaland ee 12-ka sano dhisnayd in maanta la leeyahay $90,000 ayaa lagu afgembinayaa. $90,000 maxay afgembisaa? Ma shidaal bay noqon?
Lacag aad u yar.
Ma baabuur baa lagu raadin? Masaad baa lagu raadin? Ma xoolo kalea lagu raadin? $90,000 ya bal heer intee la eg iyo wax ka qabataa?
Waa tahay.
Waa su-aasha kale ayaa la isweydiinaya. Su-aasha kale la isweydiinaya waxay tahay Jubbaland ma ka ilbixi la'dahay in maalinba nin sargaala maya loo soo dhiiba cod oo la dhaho waxaad dhahdaa saa dhaho, saa dhaho, saa dheh?
wararka propagandada ah Waa tahay.
Nidaamka marka haddii uu nidaam isha baaba'ay oo burburay noqday, waxaa fiicnaan lahayd inay nidaamka dhahaan war waan fashilanay, dadku ha isku tashadaano.
Waa tahay.
Laakiin inay dadkiina soo hortaagnaadaan haddana niyo weliba waxaa fiicnaan dadka wax jilo filmaan.
Waa tahay, aad umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Sayid Faaye. Daawade, wixii warar ah oo kusoo kordha arrimaha Jubbooyinka halkan Maanraaca isha ku haya. Maxaase isleedahay waa lagu xallin karaa khilaafaadka ka dhex taagan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe? Waa mahadsantahay saaxiib.